Danta aad adiga ka leedahay hadday tahay Israa'iil inaad goysid, haddii dan kale ay kugu jirta, waxaa waaye moogtahay waa wax macquul ah. Laakiin Israa'iil aad goysid haddii dan kaaga maqan tahay, waa arrin ay u baahan tahay inaad ka fiirsatid ood ka baaraan tagtid oo aad ka fikirtid. Marka Soomaali haddii aan eegno, marka la eega danta ama waxyaabaha Israa'iil kaga maqan iyo haddii Israa'iil goysa waxay u dhimi karta way iska yaryihiin.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Warbaahinta waddanka Israa'iil ayaa muddooyin dheerba waxay qoraysay in ay jiraan wadahadallo laga yaabo inay dhex marayaan wadamo badan oo Carbeed iyo dowladda Israa'iil. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay xiriir la samaysatay dalal badan oo Carbeed oo xiriir wanaagsan la leh iyo kuwo kale oo ay naawileyso inay xiriir wanaagsan la yeeshaan. Haddaba maxad qaabilsan daraasaadka oo la yidhahdo Jerusalem Center ayaa dhowaan sheegay in ay Soomaaliya ka mid tahay dalalka ay doonayso ama doodu ay ku jirto in Israa'iil ay xiriir la samaystaan. Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq waa madaxa hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC da, waana agaasimaha hadda hay-adda la yidhahdo Horn Gateway Research Center oo ka shaqeysa arrimaha cilmi baarista. Cabdulahi Cabdirasaaq, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay ayaan leh.
Maxaan ku ognahay arrimahan ku saabsan warbaahinta Israa'iil waxay ka qorayso xiriirka lala yeesho Israa'iil, gaar ahaan xiriir dhex mara Soomaaliya iyo Israa'iil?
Horta waxaa jira dareen weyn oo qaar ka mid a warbaahinta dalka Israa'iil ay sheegayaan in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ku soo jira safka inay xiriir la yeeshaan ee dalka Israa'iil ee mustaqbalka. Weliba waxay arrintaas aad u bilaabatay tan iyo doorashadii bishii May ee 2022-dii, xilligaasi oo warbaahinta aad uga hadashay inay jirta rajo ah in Soomaaliya Israa'iil ay yeeshaan xiriir. Dhowaanna waad ogeydoo machadka Jerusalem Center qabtay cilmi baaris, dood fara badan, dad Soomaaliyeed ka qayb galay, waxayna ka hadleen in Soomaaliya ay iyadana aanay wax ka reebaya aanay jirin inay xiriir la yeelata dalka Israa'iil ayaa leh.
Maxay Israa'iil u danaynaysaa inay Soomaaliya xiriir la samaysato?
Warbaahintan ognahay dowladda Israa'iil war cadoo ka soo baxay ma jiro, laakiin warbaahinta Israa'iil maadaama ay wadamo fara badan oo Carbeed ay xiriir la yeesheen, Soomaaliyana ay ka mid tahay jaamacadda dowladaha Carabta oo weliba aad wadan aad mowqif adag ka lahaa arrinta Israa'iil uu yahay. Marka kolley waxay isleedahay wadamadaas Soomaaliya iyo Suudaan oo haatan xaalkeedu uu xun yahay iyo wadamo fara badanaa jiray oo safka kusoo jiray.
Mujtamaca Soomaalida marka lasoo hadal qaado Israa'iil aaday xasaasi u tahay arrinteeda oo in dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil xiriir yeeshaan. Maxay ku qotontaa arrintaas?
Horta arrintaasi Israa'iil iyo Soomaaliya hadda daris ma aha, meel ay hadda ay isku dagaalameenna ma jira, laakiin dabcan shacabka Soomaaliyeed wuxuu ahaa shacab muslim ah, waxaana jirtay dhibaatada Falastiin oo muddo dheer soo socotay. Laakiin hadda dhibaatooyinkaas oo dhan dunidii maaragtay dowlad walba ama shacab walba dantooday ay fiirinayaan. Mana arki hadda sabab ay Soomaaliya, kulley go-aanka wuxuu u yaallaa dowladda Soomaaliyeed iyo cidda go-aanka iskale, laakiin aniga ka cilmi baare ahaan ma arki wax sabab ah oo ka reebaya Soomaaliya inay xiriir la yeelata ee dalka Israa'iil, sababtoo ah dhowr sababaa jira ayaa le. Kow, horta haddii ay wax ka reebaya ay tahay islaamnimo, wadamadii islaamiyiinta ay xukumayeen oo hadda Erdogan oo kale oo Soomaalida aad ugu dambeysa, wadankiisa xiriir diblomaasiyadeed uu la leeyahay Israa'iil. Madaxweynihii kale ee Masar ee xukunka laga tuuri jiray, Maxamed Mursi, oo ahaa nin islaami ah, xiriirkiisii diblomaasiyadeed ee Israa'iil wuu watay. Wadamadan hadda oo Carabta ah badi xiriir ay la leeyihiin ee dalka Israa'iil. Marka ma jiri karto wax Soomaali gooni ka dhigaya, muslimnimada Soomaali gooni ka dhigaysa oo ka reebaysa arrintaasi. Tan kalena ayaalo waxaad og tahay inay jirtay waa ay Soomaaliya ku doodi jirtay inuu dhulka maqan yahay, oo hadda dhulkan NFD iyo dhulkan Soomaalida Etoobiya, iyadoo saas tahay Soomaali leedahay dhulaa naga maqana, xiriir diblomaasiya la lahayd wadamada dariska. Marka Israa'iil oo kabtaa jirta oo hadda oo wax saas usii weyn oo colaaday ka dhexaynin Soomaaliyana, ma arki wax sabab oo ka celinaya Ama meeshii ay cadownimadaas ka dhalatay ma fahmi kari cilmi baari ahaan markaan si qoto dheer oo cilmiyeysan aan u eega oo caadifadda iyo waxyaabaha noocaasaan ka saara ayaan.
Wadamada muslimiinta ay hadda xiriirka la yeeshay Israel aad sheegayso, colaadii markii hore col loola ahaa meesha ma ka baxday ee la xiriirtay qadiyadda Falastiin?
Wadamo badan horta arrinta way kala qaadeen. Hadda Turkiga oo kale Falastiin wuxuu u qaban kara la qabtaa, ururada meesha ka jira ee Israa'iil halganka wada wuxuu la qaban kara la qabtaa, wuxuu garab ku siin kara ku siiyaa. Israa'iilna xiriir diblomaasiyadeedu la leeyahay. Mursi saas oo kale u ahaa, Israa'iilna xiriir diblomaasi la lahaa, ururada Falastiiniyiintana wuxuu la qaban kara ayuu la qabanayay. Marka hadda ma ogi aniga Soomaalida waxay la qabata ururada Falastiiniyiinta ee halganka ku jira. Sidaa darteedna ayagooban waxba u qabanaynin haddana inay dhahaan Israa'iil xiriir lama yeelan karan, xitaa magaceeda lama soo qaadi kara, xoogaho waa arrin caatifad ku salaysan oo aan dan ku salaysnayn.
Waay, markay timaado Israel in maanta dalal badan ay xiriir la yeesheen, lama inkiri karo saameynta dunida ay ku yeelatay siyaasadeed Israa'iil. Marka maxaa keeni kara tanaasulkan ka yimid wadamadii muslimka inay Israa'iil xiriir la yeeshaan?
Horta waxyaabo fara badanaa jira. Carabta waxay dhahaan maaragtay waxyaabo qaar waxaa xal u ah waqtiga. Dhibaatadan hadda Falastiin oo kale dhibaato aada usoo raagtay waaye, dhibaato aada usoo dheeraatay waaye, dhibaato maaragtay dadkii ay khuseysay ee asalka u ahaa ee Falastiiniyiintii iyo Urduniyiintii iyo Shaamiyiintan isku wada dhaha, dadkii ay khuseysay ayaga laftoodii ay si un uga tanaasuleen waaye, oo hadda dhibaatadii iyo maaragtay wax saas usi weyn meeshii kama jiraan. Ururo halgamaya waa jiraan, laakiin waxay ku kooban yihiin Gaza. Marka siyaasad ahaan markii la dhaha hadda arrin sidaas usii weyn ma aha. Midda kale, danaha Israa'iil laga leeyahay ama waxa laga faa'iidayo fara badanaa jira. Waa wadan aad uga horumara dhanka teknolojiyadda, waa wadan aad uga horumara dhanka beeraha, waa wadan aad uga horumaray dhanka ka faa'iidaysiga kheyraadka maaragtay badda iyo beriga. Marka waxaan isleeyahay marka wadamo fara badan, Soomaaliya oo kale aaday uga faa'iidi lahayd markaan ka hadlayna teknolojiyadda, markaan ka hadlayna ka faa'iidaysiga beeraha, markaan ka hadlayna badda qaabka looga faa'iidaysanaya iyo maaragtay waxyaabahaas oo dhan, iyo xataa teknolojiyadda difaaca laftirkeeda. Marka waxaasoo dhan iyo sirdoonka, waxaasoo dhan waxaan isleeyahay waa dana ay Soomaaliya ay isdhaafsan karaan. Haddii labada dhinac ay heshiiyaanna, haddee waxa Israa'iil Soomaaliya ka faa'iidi way iska yaryihiin, laakiin waxay Soomaali ka faa'iiday Israa'iila badan marka labada dhinac la isbarbar dhigo, marka la eega labada dal halkay kala marayaan.
Waay, faa'iidada waa gadaal uga hadli doonaa, waa mahadsan tahay. Laakiin baahida Israa'iil waqti waxaan ogeyn la go'doomiyey oo ay keligeed ahayd oo dhibaato badan ay soo martay, wadamada Carabtu ay aada u go'doomiyeen. Hadda maxaa meesha ka baxay marka? Ma baahida Israa'iil loo baahan yahaa badatay oo Israa'iil ayaa noqotay wadan miiskiisa soo saaray, mise Carabtii ayaa iyagu u baahan maanta ama loo baahan yahay dhankooda oo Israa'iil u baahan tahay? Yaa loo baahday maanta?
Horta Carabta 1948-kii Qaramada Midoobey waxay soo jeedisay qaab lagu xalinayo dhibaatada in la kala goosto wadankii. Carabtii baa diiday. Waa la joogay, waxaa dhacay dagaalkii 67-dii. Marka Israa'iil marka iyadeed waxay lahayd hadda intaanan ku kala joogno, inta soo hartay qaata. Carabtii baa diiday. Hadda Carab waxay taagan tahay 67-dii meeshii la kala jooga hala kala joogo, Israa'iil dib ha u noqoto. Marka waxay tusaysaa xaalka siduu isu bedelayay marka la eega loolankaas u dhexeeya Israa'iil iyo Iyo Carabta ama Falastiiniyiinta.
Iyo Carabta.
Israa'iilkana hadee waa nin oo hadda waa nin Madiine deganaa waqtigii hadda taariikhda haddaad akhrisid, oo maaragtay deganaa Suuriyada maanta ama Shaamti waagaa deganaa, oo maaragtay Falastiinta maanta ama Israa'iil deganaa waaye, oo waagaas laakiin xaalka adduunka siduu ahaa yacni la saaray oo la qixi, oo haddana maaragtay qeybka yaroo ka mid a dhulkii uu waagaa deganaa unbuu hadda degan yahay, inkasta oo qaab oo maaragtay xadgudub fara badan uu ka jira meeshii. Laakiin xadgudubkaas marka Israa'iil gaar uma aha, wadamada dunida oo dhan xadgudub waa jiraa. Oo Ruushka calaa sabiili almisaal haddaan ka hadlayna, oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo maalin dhow joogay, waad ogtahay Chechnya iyo isaga wax dhex maray iyo gumaadkii halkaasi ka dhacay. Hindiya oo maaragtay wadan aan annaga hadda xiriir la leenahay oo dalxiis caafimaadaan u tagna, Muslimiinta dhibaatada ka socota iyo Kashmiir dhibka ka socda waa aaday u ballaaran tahay, wayna weyn tahay. Marka Shiinaha oo ah wadanka hadda maaragtay dhaqaalaha iyo wax walba lagu tiirsan yahay, waa wadan yacni cunsuriyadda meeshii uu ka gaaray dadka muslimiinta intuu meel ku ururiya uu ka dhaqaaya.
China sidoo kale.
Marka Israa'iil markaan arrimahaas barbar dhigna marka oo si cilmiyeysan aan u eegna, waxa laysku haysta hadda waxaa waaye masaajidka Al Aqsa oo muslimiintana u ah qibladii koowaad oo marka dambe qiblada ay Maka noqotay, Israa'iiliyiinta ama dadka diinta Yuhuudda haystana u ah qiblada koowaad ilaa maanta. Ayadoo saas tahay ayaa Israa'iil intaasoo xoog iyo awood iyadoo laha muslimiintii masaajidka haysata weli oo ku tukata. Marka oo loo ogolya inay ku tukadaan oo xorriyadda cibaadada iyo waxay ka jiraan xadgudubyo waa jiraan.
Mararka qaar dhibaatooyin ka dhaco, ha.
Dhibaatooyin fara badanaa ka dhaca, laakiin markii la barbar dhiga waxa ka socda Shiinaha, yacni taas hadda waxay noqonaysaa arrin oo xadgudubkeeda marka laisbarbar dhiga. Marka Shiinihiina xiriir haddii la yeelatid ood maaragta isku furan tihiin, Israa'iilna aad dhahdaa dhibaatay wadaa, xoogahoo qiyaasta aad wax ku qiyaasaysid waxay noqonaysaa qiyaas aan maaragtay Aan fadhinin.
aan fadhinin. Markaan u nimaado dhankan laga hadlayo siyaasadaha adduunka iyo diblomaasiyadda, waxaa la yidhaahdaa cidna lama cadowsado, xiriirna looma jaro. In inaku markii aan xornimada raadinaynayna Israel weliba gacanna siisaa la yidhaahdaa. Markaan xorownayna aan ka mid noqonay wadamadii Carabta ee xiriirka u jara Israa'iil, weligeedna aan xiriir la yeelanin. Ma inaan xiriir la yeelanin baa noo fiican oo adduunyada marka laga hadlayo dowladnimada oo ciddii aad la dagaasho aad goyso oo aadan xiriir la yeelan, mise inay furnaadaan albaabada diblomaasiyadda oo mataqaanaa mar walba meel laga wada hadli kara ay jiraan?
Horta luqadda diblomaasiyadda marka laga hadlaaya, in xiriir la jaraba maaha, xiriirka inuu joogo waaye, diblomaasiyadda inay joogto waaye. Maxaa yeelay qofkii haddii aad xiriir lahaynba saameyn kuma yeelan kartid, waxbana kama bedeli kartid, waxbana qofka xitaa uu dhibaataynayo ma caawin kartid. Siyaasadda hadda dowladda Xasan Sheekh ay kusoo gashayna waxay ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka Israa'iil dunidaas bay ka mid tahaan isleeyahay ayaa leh.
Marka inaan xiriirkeeda jarno intaasoo dhan aynan weligeen xiriir la yeelan, weliba xiriir keliya maahayna aan muujino inaan cadaawad u qabno, oo gaar ahaan markay timaado xitaa aan basaboor fiisa le waddankan lagu soo gelin, keena aan lagu tegi jirin. Qadiyaddii waxaan taageeri jirnay South Africa oo aan la ogolayn baasaboorka Soomaaliya in lagu tago waagaas Israa'iil iyo South Africa mamnuuc ka ahaa, baasaboorkani ku qornayd. Marka inagu ma waxaan u baahannahay inaan adduunyada dowladnimada marka laga hadlaayo xiriir wanaagsan la yeelana cid walba, cadow iyo sokeeyaba, isla markaana aan ka faa'iidaysano?
Horta dunida markii la eega, diblomaasiyadda dunida iyo danaha adduunka markii la eega, xiriirka dowladaha halka ay kala gelayaan waxaa hagaya danta aad adiga ka leedahay. Danta aad adiga ka leedahay hadday tahay Israa'iil inaad goysid haddii dan kale ay kugu jirta, waxaa waaye moogtahay waa wax macquul ah. Laakiin Israa'iil aad goysid haddii dan kaaga maqan tahay, waa arrin ay u baahan tahay inaad ka fiirsatid ood ka baaraan tagtid oo aad ka fikirtid. Marka Soomaali haddii aan eegno, marka la eega danta ama waxyaabaha Israa'iil kaga maqan iyo haddii Israa'iil goysa waxay u dhimi karta way iska yaryihiin. Haddii ay xiriir la yeelatana waxay ka faa'iideysa oo maaragtay dana isdhaafsigaas Soomaali unbay dan ugu jirtaa.
Waxaa soo qaadan ku gabagabaynayaa qaybta ku saabsaneed faa'iidooyinka. Maanta waxaad tiri Soomaalida faa'iido ku qabta in Israa'iil xiriir lala samaysto. Maxay tahay faa'iidaan ku qabi karna?
Horta Israa'iil waa wadan dad oo mushkilad sida hadda Soomaalida mushkilad usoo u waajahda, dad usoo waajahda waaye, oo qax fara badan iyo dhibaato fara badan iyo dil fara badan iyo arrimo fara badan kusoo dhacday, kadibna isu soo abaabulay oo hadda dal yar sameeyey. Marka aan dhinac iska dhigna waxyaabahan ku kala duwannahay oo dhanka diinta iyo waxyaabahaas ah, haddana markii dal ahaan loo eega, maxaa yeelay hadda wadamada nagu wareegsan oo dhanba hadda wadan oo hadda annaga unbaa muslim u badan, soo maaha, marka laga reebo Jabuuti. Warka markay danahaas Israa'iil waa wadan marka aada ugu horumaray dhanka marka laga hadlayo teknolojiyadda, yacni waxay ku yihiin horumar aada u weyn ay ka gaareen. Waxaa kasii daran wax soo saarka beeraha.
Aaday ugu horumareen. Waxaa intaasoo dhan kasii daran badda qaabka ay u isticmaalaan iyo siday ugu faa'iidaystaan. Markaan ka hadlayno biyaha badda oo la adeegsada, marka aan ka hadlayno ma aragtay adeegsigaas oon ka hadlayno cabitaan, koronto, waxyaabahaas oo dhan iyo khayraadka badda dhulka ku jira iyo badda iyo barigaba ayadana in laga faa'iidaysta. Waxaasoo dhan Israa'iil aaday ugu horumartay. Waxaana isleeyahay dowladda Soomaaliyeed haddii ay go-aan ku gaartay inay xiriir ay yeeshaan, aaday uga faa'iideysaa, maadaama dowlado fara badan oo muslimiin ah oo maaragtay arrinta Falastiinna dowladda Soomaaliyeed uga horeeya oo marka caawinta laga hadlayo xiriir la leeyihiin, wax diidayana ma laha inay xiriir la yeelata oo arrimahaasna ay ka faa'iidaysato.
Fagaarayaasha doodaha maxaa keeni kara marka arrintan Israa'iil weli laguma arag, Soomaaliduna kama doodo, waana xasaasi. Madax ku dhacdo inay hor timaado baarlamaanka oo danahaasna ka hadashana lama hayo weli. Marar qaar la sheegaa madax Soomaali inay u dhuunteen Israa'iil oo shirar gooni yeeshaan, inkastoo weli xaqiiqdeeda la haynin. Mararka qaar wararka waxa soo tabiyey warbaahinta Israa'iil, laakiin warbaahinteenu ma sheegi karto. Marka see taa loo xallin karaa oo doodahan ugu yaraan ha la soo dhaweeye ama ha la fogeeye banaanka loo keeni karaa in laga hadlo?
Waxaa loo keeni karaa horta dadka Soomaalida iyo dadkooda oo hormuud ku ahba laba shay inay kala saaraan waaye: caatifad iyo dan. Caatifaddu waa meel qofay ku jeclaysiini, qofay ku nacsiini, dalay ku jeclaysiini, dalay ku nacsiini, maaragtaaye waa indhala-dahay, waad iska soconi. Laakiin dan haddii la dhaha inaad miisaantid waaye, maxaa yeelay diinta Islaamka ma diidana in lala xeertama qofaan diintaada haysanin. Nabiga waxaa u shaqayn jiray canug oo yahuud ah oo markuu xanuunsanayay uu soo booqday. Heshiisyaa jiray yahuudda lala galay. Maaragtay ma diin ahaan wax diidaya ma leh in xiriir lala yeesha. Maaragtay wax kale oo hadda dhaqan ahoo diidayana ma laha, oo dad kala diidiin ah ayaan xiriir la leenahay. Marka laga hadlayo Kiristaanka iyo Yahuudda iyo Islaamka, waa saddexda diimood ee hadda samaawiga ama Ibraahimiya la dhaha ama Ibrahimites. Haddii aad si u eegtidna, Ayaanlow, hadda baaritaanada ugu dambeeyey dunida hormartay waxay muujinaysaa in diintii laga guuraayo oo shacab weynihii ay ka guurayaan diintii oo dadka ay noqonayaan dadan diin aaminsaneen. Magaalooyinka qaar oo Yurub iyo Maraykankana dadka diinta haystaaba qaraabo ah. Ninka oo hadduu qofka diin haysta, diinta oo samaawiga ah, waaba qaraababa, waa isu hiilinayaan. Oo waxaad arkaysaa masaajid dhulka lagu haysta oo ay la bixinayaan nimankii synagogiga ama yahuudi ay la bixinayaan arrintii dacwadda ama maxkamaddii. Marka taas lafteeda hadda adduunkiyaa dhibaato ka weyn midda hadda annaga ka buuqayna diinta dhexda dadka kala diimaha ah. Waxaaba soo wajahaysa dhibaato dadka diimaha haysta oo dhan kusoo socota, oo diin la-aantii iyo dadka aan waxba aaminsaneen ayaa dunida aad ugu soo badanaya. Marka wax diidaya male marka in dadka diimaha haysta iskaashadaan.
Waay, Israel waa dowladda keliya ee Yuhuudi ee dunida ka jirta. Dowlado badan ayaa caalamka ka jira oo Krishtan ah. Maxay ku kala duwan tahay in xiriir lala yeesho Krishtanka oo safaarada loo furo, Yuhuuddana loo diido?
Ma arki sabab oo hadda taas keenaysa, maxaa yeelay haddii ay tahay dhibaateyn dad muslimiin loo geysanayana, meelo fara badan ay ka dhacdo, ka socotaa, xiriirna waa laleeyahay, wixii muslimka loo qabanayana waa loo qabanayaa. Wadamo fara badan oo waxaa jira xitaa Soomaali lafteeda dhibaateeyey oo laga gudbay oo xiriir lala leeyahay. Marka Israa'iil oo hadda Soomaali aan dhibaataynin oo meel ay usoo marteen ay jirin, in waxaasoo cadaawad ah loo kaydiyo loona muujiyo danta ku salaysan ama meeshay ka timid, cilmi baare ahaan ma fahmaya ayaa leh.
Waay, annagu haddaan Israa'iil nacab nahay oo cadaawad aan u qabno kolleyba, Soomaali haddaan nahay ama muslimiinta, Israa'iil ma ogtahay iyaduna inagu nacab nahay ka Soomaali ahaan marka loo yimaado?
Dabcan haddee wadamadii waagii Israa'iil la go'doominayay, wadamada way kala mowqif adkaayeen. Soomaaliya waxay ku jirto wadamada ugu mowqif adag arrinta Israa'iil marka laga hadlayo, markii Midowga Afrika arrin doodeeda ay timaada ama ay timaada Jaamacadda Carabta iyo baasaboorkaas hadda ay ku qornay Israa'iil laguma tegi kara. Marka dabcan Israa'iilna cilmi baaris iyo wax fara badan ay sameynayaan, way og yihiin Soomaali meeshay ka taagan tahay, laakiin sidoo kale waxay og yihiin in dunida isbedelaysa, Soomaalidana ay kamid tahay dunidaas isbedelaysa.
Aad iyo aad umahadsantihiin saaxiibayaal. Intaa ayuu ku dhan yahay waraysiga aan ka qaadayay Cabdulaahi Cabdirasaaq oo ka faalloonayay Arrinta la xiriirta warbaahinta Israa'iil iyo hadalhayntooda ku saabsan inay Soomaaliya xiriir la yeeshaan. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.